Baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate xilkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan ood kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartana daawanaysa, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aannu ku soo qaadan doonno safar ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kaga soo laabteen waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska, kaasoo muddo qaatay. Madaxweynaha Somaliland safarkiisaasi waxa uu salka ku hayey kormeero shaqo oo uu ku tegay waddamadaasi iyo dardargelinta ama cilaaqaadka cudoon ee Somaliland ay la leedahay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska. Waxaana madaxweynaha Somaliland intuu ku sugnaa waddamadaasi uu la kulmay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddamadaasi, kaasoo uga warramay xaaladda guud ee dalku marayo iyo intii uu talada dalka hayay waxqabadka muuqda ee uu dalka ka hirgeliyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta uu si wanaagsan uga warramay tan iyo wakhtigaasi intii uu talada dalka hogaaminayay iyo waxa uu qabsoomay. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, ku soo dhowaada barnaamijkaasi aanu ku eegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya oo ka soo laabtay dalka Ingiriiska. Waxaana madaxweynaha Somaliland si diiran ugu soo dhoweeyey gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka sida guurtida iyo wakiilada xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey oo kale inta u dhaxaysa madaarka ilaa madaxtooyada, kuwaasoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo aan u kalaadhin soo dhoweynta madaxweynaha. Ku soo dhowaada dhammaantiinba barnaamijkan.
Kusugannahay bartamaha magaalada Hargeysa, isla markaasina shacab kala duwan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay isku soo diyaariyeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo oo horkacayo, isla markaasina in muddoaba ku maqnaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo welibana waddanka Ingiriiska. Waxaa isku soo diyaariyey shacab aad u ballaaran oo ku dhaqan magaalada Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan, isla markaasina ka yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana shacabkuna diyaar u yihiin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha Somaliland. Dareenkooda ayaan shacabkuna weydiin doonaa. Aan ku bilaabo mid ciyaar fadhiya oo ciyaar taagan oo barbarkeeda taagan. Walaal, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Goobtan maxaa timid?
Walaal, waxaan imi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka oo dhan oo wada, taasoo aanu doonayno niyad furan iyo mudnaanteeda iyo midnimada xisbiga Kulmiye iyo madaxda qaranka ay naga mudan yihiin inaanu u muujinno, taasoo aanu dareenkayaga ku muujinayno, shacabkayagiina aanu tusayno, madaxdeeda aanu soo dhaweyno, caalamka aanu soo bandhigayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga laga Cabdisalaam Aadan Geelle oo ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa, soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Maxamuud Axmed Siiraanyo, macnihii si gacmo diiran aan u soo dhoweyno dhammaan shacbiga Somaliland inaan soo dhoweyno ayaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaan kusii socon doonaa dareenka kala duwan iyo haweenka iyo ragga waqti xaadirkan ee ku dhaqan kula nool islamarkaasina Hargeysa, islamarkaasina ka soo qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha. Adoo magacaa ku bilaab, dareenkaa ka war.
Iba Cabdi Maxamed baan leeyahay, xaafadda Axmed Dhagax baan ka tirsanahay. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynaya. Maanta aan aad ugu soo dhaweynaya caasimadda Hargeysa iyo Mushaahid Muuse Biixi Cabdi.
Goobta maxaa timid?
Goobta waxaan u yimid madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo soo dhaweyno. Dareenkaygana aad waxaan u muujinayaa madaxweynaha, madaxweyne ka karaamo badan Somaliland ugu soo maray.
Mahadsan tahay. Magacaa?
Waxaa la dhahaa Baan Ciise Ismaaciil.
Ogaaday, goobta maxaa timid?
Waxaan u imid madaxweynaha iga soo dhaweeyo, anigoo ah ka tirsan dowladda Hormood. Waxaan salaamaya madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Yuusuf Axmed Maxamed haa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan waxaayihii dowladda iyo ciidanka qaranka Somaliland.
Aad waa mahadsan tahay.
Waxaan halkan ka cadaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye aniga ah. Waxaan aad u salaamayaa Aamina Caldhaa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaad.
Aad waa mahadsan tahay. Oy, magacaa?
Caasho Maxamed.
Caashay, dareenkaa ka waran?
Darankaygu aad buu fiican yahay. Saaka waan soo kallahay. Waxaanu nahay dumarkaa faraha badan, waxaanu nahay dallad, waxaanu ka tirsanahay xaafadda Axmed Dhagax. Waxaanu u nimid madaxweynaha iyaga inaanu soo dhaweyno. 90% baan ku qanacsannahay. Ilaahay nabadgelyo haynoo adkeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynay madaxweynaha iyaga. Dee saasaan u soo baxnay.
الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Talabaad waxaan maanta soo dhaweynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aanan leenahay Ilaahow la qabo dhammaan muxuu ahay ciidamada. Waxaan leenahay Ilaahay guul nagu gaarsii, nabadgelyada sida fiican wadanka loo wado. Waxaan leenahay inaynu garab qabano insha Allah, aynu noqono hormuud, maaha inaynu aynu dabagalo ama aynu xumayn dabagalo. Marka insha Allah dhalinyaro, arday, muxuu ahay wasiiro, kulli waxaan leenahay gacmahan isqabsano, walaa madaxweynaha jooga walaa ka soo socda. Mar kasta waxaan doonaynaa inaynu hooga noqono insha Allah. Waxaan ka tegay asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. Aniga islaamaya madaxweyneheen Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan leeyahay mati sharafka la socotay isagaba dhammaantood Ilaahay khayr qaba inagu soo dhaweeyo, guushana idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Raage Cismaan. Waxaan uga imi anigu dadka kale waan ka duwan yahay magaaladii Burco, uga imi gobolka Togdheer soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale iyadoo maantana ay ku beegeen maalintii shahaadinta Somaliland, maalintii mujaahidiinta oo 17-kii Oktoobar, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalintii mujaahidiinta Somaliland oo kuwa beegantay soo dhoweynta madaxweynuhu soo gelaya magaalada Hargeysa. Soo dhowow baan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan leeyahay gacmo furoog soo dhowow. Anigu waxaan leeyahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leenahay anagoo fara badan oo dhalinyaro badan ayaan diyaar u nahay reer Burco iyo reer Togdheer oo dhan.
Goormaa timid?
Waxaan madaxweynaha soo dhaweynta soo diyaar garoobay dhowaan baan imi, anigoo doonaya markii hore inaan baxo ayaan, laakiin soo dhaweynta madaxweynaha aan u joognay darteed waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, aad iyo aad baan mahadsantahay.
Marka waxaan salaamaya madaxweynaheena sharafta leenaha, dadka oo dhan, wariyaasha, askarta oo dhan. Waxaana ilaahay hayniga garab qabto waxaad qabanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Soo dhaweeya madaxweynahayga iyo wafdiga la socda sharafta leh. Inaan soo dhaweyno ayaanu u nimid.
Haye, bal dareenkaaga maanta ka waran, goormaa timid halkan?
Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Masaaka waxaan 8-dii subaxnimo, saacaddaana waan taaganahay. Waxaana ku qanacsan u diyaarahay inaan soo dhaweeyo madaxweynahayga iyo wafdiga la socdaba. Haye.
Iyo Muuse Biixi Cabdi mujaahidka.
Weliba ardaya oo iskuulladeeda iyo barashadadeeda uga soo baxnay madaxweynahayaga.
Iskuulka dhigataa?
Waxaan dhiganaa Daarsalaam.
Haye, goobta markaa maxaa timi?
Goobta waxaan imid inaan madaxweynahayga iyo wafdiga la socdaan soo dhaweeyo si
Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad
Iyo nabadgelyada aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan maanta ku imanay iskuulladeedii meelahan degan madaxweynaha Soomaaliya soo dhaweeyno.
Shucuur baana keentay xaggan ay xamaasaan inaan soo dhaweyno, gacmo furanna ku soo dhaweynaan rabnaa madaxweynahayaga.
Goormaa timi?
Saaka 6 baan imaday.
Magacaygu waa Asma Cabdi Axmed. Waxaan halkan u taagan inaan soo dhaweeyo mujaahidka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waa rag jira oo jooga, waxaa weeye waa raggii waddanka u soo halgamay. Annaguna waan soo dhaweynaa, si cad baan ugu qiimeynayna, waan soo dhaweynaa. Ha jiro, ha joogo.
Madaxweynaheena iyo waftigiisa baan soo dhaweynayna.
Goormaa timi halkan?
6dii subaxnimo.
Haye, intaasoo dhan maxaa u taagnaa halkan?
Madaxweynaheena ku qanacsanaan nimida. Aywa, sidaa.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga.
Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Madaxweynaha ayaan soo dhaweynayna. Saaka 8dii baan nimid. Madaxweynaha iyo waxaan soo dhaweynaa mujaahidkiisa.
Saamay, bal dareenkaaga ka waran goobtan saaka maxaa u timid?
Goobtan waxaan u imid inaan soo dhaweeyo Kulmiye, inuu jiruu joogaan jecelahay. Haye, waddankana wuu hagaajiyey. Haye, marka aad baan nuu taageeraynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow, xusbi adag ahow hayakaa.
Daawadayaal, weli aan kusii soconno hooyooyinka kala duwan ee iyo waalidka waqti xaadirkan ku sugan xaruntan.
Qaada Nuur. Waxaan imid halkan saaka 6dii baan imid. Waxaan u soo u yimid inaan madaxweynahayga soo dhaweeyo oo qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhaweeyo. Xusbiga Kulmiye weligii ha jiro, ha noolaado.
Xukunay, adaa hawsha wadaan filayaa waqti xaadirkan. Waxaad ka warantaa abaabulkan iyo goorta saaka timaadeen.
Saaka waxaanu nimiday, waxaanu ka soo baxnay 6dii guryahayagii. Intii aan soo wareeraynay een baabuurta soo wadnay, 8dii ba isla noqotay. Ilaa xilligaana eegan baan ugu jirnaa madaxweynaha mustaqbalka ee dhulka dhalaaliyey, ee dhulka laaciyey, ee iminka aragtay inuu dhakhtarkii weynaa socdo ayaanu hambarya leenahay, codkayda u huraynaa, cagtayda siinaynaa. Weligii ha joogo, ha jiraanu leenahay. Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo salaamaynaa, marwadiisaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi mujaahidkeenna ayaan salaamayaa oo isna qaban doona beri dhow xilka oo musharax ka ah. Waanu taageersanahay, xisbigiisaanu nahay, waanu ku faraxsanahay. Had iyo jeerna heegan baanu ahay. Horena Kulmiyaan ugu soo ciyaaray, maantana halkiiba iga taaganto, ma ka dhaqdhaqaaqayo. Hambal iyo hambal.
Xukunay, waad arkayaan halkan baad iskugu timaadeen, abaabulkii baad ku jirtaan iyo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo waftigiisa. Bal ka waran, maxay kaga duwan tahay soo dhoweynta soo dhoweynii hore?
Waxay kaga duwan tahay, horta Riyaalana sidaas leegun baa loo soo dhaweynayey oo madaxweyneheenu waayo waanu u tiri jirnay oo mar walba shilinka sideedan wareeganay, Cigaal sidaas leeg, laakiin madaxweynahani dalkuu dhalaaliyey, waddankuu tifiiniyey, ilaa Ceerigaabu isku xidhay.
Nimcooyi, goobta maxaa timid?
Inaan madaxweynaha soo dhaweeyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa isagii marwadiisaba, aad baan u salaamayaa, waanan ku soo dhaweynaynaa.
Goormaa timid halkan, Nimcooy?
Saaka ilaa 9kii waan joognay meesha.
Sidoo taagan tahay?
Haa, isaguna taaganahay, isaguna soo dhaweynaya. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha Muuse Biixi, madaxweynaha ku-xigeenka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana salaamaya.
Waxaad saaka guriga ugu soo baxay saad u soo dhoweyn lahayd madaxda qaranka?
Madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ka soo baxay xisbiga Wadani, aad iyo aad baan u salaamaya, waanan ku soo dhaweynaya xarunta xisbiga Kulmiye.
Aad bay umahadsan tahay. Dareenkaaga ka waran saaka?
Waa 100%.
Haye.
Madaxweynuhu ha noolaado.
Haye.
Soomaalidu ha noolaado.
Haye.
Wixii ciidamadu ha noolaadaan, ku-xigeenku ha noolaado, in sharaftooda Allaha kordhiyo. Dalka iyo dadkaba way isku soo keeneen. Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Waa 100% baan joognaa.
Haye.
Goobtan cashay maxaa timid?
Waqti waxaan u mitay madaxweyne Siilaanyo soo dhaweeyey.
Haye.
Madaxda aad baan soo dhaweynaya. Wasiir iyo madaxda. Aad baan ugu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Madaxweynaha iyagaanu soo dhaweynaynaa sharafta leh, madaxda iyadaanu soo dhaweynaynaa. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad baa dareenka iyagu u kacsan yahay. Shukran, aad iyo aad baan madaxweynaha soo dhaweynaynaa.
Saaka xaafadda maxaa uga soo
Xaafadda waxaan uga soo baxay inaan madaxweynaha iyaga soo dhaweeyo, inaanu dareenkayaga muujinno, inaanu kalgacaylkayaga muujinno. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, madaxda iyadu way mahadsan tahay. Alxamdulilah.
Saaka goobta maxaa timid?
Dareenka aad iyo aad buu kacsiya. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo iyo marwadiisa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, shucuurteeduna aad bay u kacsantahay si aan inaba caadi ahayn.
Weli waxaan kusii guda jirnaa shacabka kala duwan ee wataxaadirkale ku sugan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa hortiisa aanu taagannahay, islamarkaasina diyaar u ah siday usoo dhaweyn lahayn madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisa. Waa magacaa?
Magacayga Wilaad Yaadan.
Munay, saaka dareenkaa ka waran?
Dareenkayga aad buu u kacsiyey saaka. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ayaan halkan ku soo dhaweynaya iyo wafdiguu hogaamiyaha ka soo kacay cariga Ingiriiska. Aad iyo aad baan saaka u dareenkaygu aad buu u fiican yahay.
Aad u mahadsantahay. Magacaa?
Tasliim.
Tasliim yar, saaka maxaa timid halkan?
Waxaan u imid inaan madaxweynahayga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo dhaweeyo.
Haye.
Maxaa idin sidii gabadhiisa baan salaamaya.
Haye, maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay madaxweyne, si fiican dalkeena u imo.
Haye.
Soo salaam.
Aniguna aad baan ku salaamanaa.
Madaxweynaha Somaliland soo dhaweeyey iyo madaxda oo dhan.
Haye. Haye, waan gartay.
Joogayga aad baa farxad baan muujinaya Somaliland.
Saaka ilaa goorma laga taagnay?
9-kii subaxnimaan.
Haye.
Iminka xilligaan waa taaganahay.
Sidii baa u taagan tahay soo dhaweynta madaxweynaha u taagan tahay?
Soo dhaweynta madaxweynahan taagan.
Iyo waftigiisa.
Iyo waftigiisa ballaaran.
Aad baa Fadxiya, ka waran dareenkaaga hooyo?
Dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waqtigan xaadirka 6dii subaxnimo ayaa nimid halkaa. Waxaan u taaganayna madaxweynaha iyo madaxdayda sharafta leh inaan soo dhaweeyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay.
Adigaa wada mudan. Nimcay, dareenkaa ka waran?
Maanta dareenkaygu waa 100%. Waxaan halkaa u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo.
Goormada ka timid? Maxay kaaga timid?
Ilaa iyo 8 saaka 8dii baan taagnaa. Dee wadaniyadii shucuuriya waxaan iyo madaxweynaha xiisadaan u qabno iyo galgacayl aan u qabno ayaan cadceedda u taaganahay.
Iyo soo dhaweyntiisa.
Iyo soo dhaweyntiisa.
Haye, aad baa mahadsan tahay. Magacaa? Amina, dareenkaa ka waran?
Waa bu fiican jeclaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo gubta kala socota. Waxaan u fiicnaynaa wadanka. Insha Allah waxaan jeclahay inuu wax fiican ku siiyo adduunka.
Goormada ka timid?
Saaka ilaa 7da kale.
Sidii baa u taagan tahay? Iminkana waa ilaa 10kii bay kusii siqaysaa.
Waxaan siinaa ilaa intuu ka imaanayaan taagnaa.
Aad taagnataan. Waa tahay, aad baa mahadsan
Waxaana jeclahay inuu doorashada waqtigeeda qabto madaxweynuhu.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Haye.
Isra Cabdi Xasan.
Isla isku dhigataa?
26 June.
26-ka Jun baad dhigataa. Halkan maxaa timid?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaamiye wasiirada. Waxaa la soo dhawaada Somaliland, nabada ku waarto.
Haye, waa markaas saaka waxbarashadii baad ka timid, waxaad u soo baxday si aad u soo dhaweyn madaxweynaha.
Ardayda ka soo dhaweynaysa maamuluhu soo doortay baan ka mid nahay.
Haye, iskuulka laga soo xulay?
Haa, galaasta fasalada saddexaad.
Galaaska tahay?
Form 3 3 ee gaar ahaan.
Maasha Allah, hambalyo baan leenahay. Haye, saaka goobtani maxaa u timid soo dhaweynta?
Saaka goobta waxaa dadka dhan u imaaday, dadkuna maanta wadooyinkooda taagan yihiin, waa sidii madaxweynaha loo soo dhaweyn lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadku maanta ceedda way taagan yihiin. Dadka badankooda maanta waxay imaadeen 6dii subaxnimo si ay madaxweynahooda u soo dhaweeyaan. Madaxweynahooda si sharaf leh iyo qiimo leh iyo karaamo, calankiiba dadkooda xidhan yihiin, waddaday maanta dadkooda taagan si ay madaxweynahooda u soo dhaweyn lahaayeen. Saaka anigu waxaan ka xaafadayda 8dii subaxnimo, inkastoo dadka badankoodu 6dii subaxnimo meesha soo istaageen. Markaa dadku waxay muujinayaan dareenkooda iyo shucuurtooda si ay madaxweynahooda ugu muujinayaan dadaal iyo siday xushmad ugu hayaan madaxweynahooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu soo dhaweyno annagoo saaka 8dii subaxnimo kusoo waabarisanay kalgacayl iyo jacayl aan u qabno aawadeed ayaanu ku soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhaweyn, shacabkaaga waa kusoo dhaweynaya.
Goormaada ka timid?
Saaka waxaan 7dii subaxnimo ayaan kusoo waabarisanay. Weli alaana midcilka way nagu socotaa, caadi way nagu socotaa, waana nuu taaganaa jacayl aawadii aan noo qabno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad baan usoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsan tahay. Aan kuu socdo. Walaal, magacaa?
Maxaa Xasan.
Mahad, dareenkaa ka waran, goobta maxaa timid?
Goobta waxaan ugu inaan madaxweynaha soo dhaweeyo. Dareenkayga aad walaa farxad aad ay haysaa, sababtoo ah madaxweynaha ma soo dhaweynaya. Haye.
Goorma timid?
Waxaan saaka 7dii, aniga oo aad u Oo marxabaysan oo madaxweynaha soo dhaweynaya.
Iminkana saacaddu ilaa 10-kiiba ku shaqaysa, ilaa 7-diina waa taagnayd. Bal ka waran dareenka intaa le iyo waqtiga intaa la taagnayd iyo u taagan tahay?
Madaxweynaha taagan waana ku faraxsanay, xataa dil ilaa cashantiisa taagna waan taagnaanaya, sababtoo madaxweynahaygii waana ku faraxsanahay. Haye.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Haye, walaal, maxaa hayaanay dareenkaa ka waran?
Ayaan baladhaan. Dareenkayga aad iyo aad buu kacsan yahay, aad baan u faraxsanahay Waxa 8 baan imday.
Goormaa timid goobtan? Xaafadda ka timid?
Waxaan ka imid Daahir Koodbuur.
Haye, markaa soo dhaweynta madaxweynaha?
Haa, shalay Muuse.
Haye, aad baa mahadsan tahay. Magacaa walaalo? Aamina, goorma timid halkan?
Waxaan imid 10-kii saaka.
Xaafadda ka timid?
Xaafadda Jigjigaar.
Jigjigar baa ka timid. Goorma markaa yani iyo goobtan inta taagneed ka waran?
Alxamdulilah, madaxweynaha qaaligan soo dhaweeyay, waftigiisa miisaanka lala socda.
Haye.
Insha Allah, bismillahi kariim, nabad baan rajeynaya Somaliland oo dhan.
Haye.
Deedna waxa diinta islaamkaan ugu salaamaya madaxweynaha. Marka aad iyo aad buu dareenkaygu kobay, isaga iyo waftiga iyo mujaahidiinta musharaxiinta inta la socota waan salaamaya insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Adar mawlida, goobtan maxaa timid?
Waxaan u nimid madaxweynaha Maxamed Maxamuud Suleymaan soo dhaweeyo oo si fiican soo dhaweeyo.
Haye. Haye.
Waa dareenka aad buu kacsan saaka.
Ilaa goorma taagnayd?
Waxaan taagnaa ilaa 9-kii.
Haye.
Markaa dareenkii aad buu saaka kacsan soo dhaweeyo. Haddii la xitaa casarku imanaya ilaa inta aan ku sugnaan rabnaa.
Waa taagnaanaysaa soo dhaweynta madaxweynaha daraaddeed.
Haa, haa.
Waa haye.
Marka waxaan u hambalyeynayaa si fiican inaan u soo dhaweyno, Ilaahayna mahad nooga mahadnaqo saa noogu soo dhaweeyo.
Aad baa mahadsan tahay walaal, annaga kula soo dhaweynaa.
Isa la yidhahdaa.
Ifraaxay, xaafadda ka timid?
Waxaan ka mid yahay Ibraahimka dukaanka imida.
Waayahay, goormaa timid halkan?
6dii baan imid saaka.
Haye.
Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan imid 6dii saaka, waxaana ka imid ciyaalkayga anoo quraacsanin baan halkaas soo istaagay.
Sax.
Farxadda aan dareensanay maanta ma malayn kartid. Waxaan leeyahay isagoo nabad qaba Ilaahay noo nabad keeno.
Haye.
Waxaan leeyahay madaxweynahayaga soo dhawow baanu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsan tahay.
Waladeeda
Cismaan, goormaa timid goobtan?
waxaan imi 8-dii subaxnimo saaka.
Haye. Haye.
Waxaan u imi inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku soo dhaweyno goobtan iyada.
Waan gartay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u imanaya dalka dibaddiisa ayaan ugu nimi inaan ugu soo dhaweyno damaashaadka, inaan kala qayb qaadano farxadda maanta oo kale.
Haye. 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 Cismaan, waxaad ka warantaa bal dareenkaaga goobtan markaad timid iyo weliba waqtiga taagnayd.
Wallaahi dareenkaygu, Khadar, aad buu faraxsan yahay.
Haye.
Goobtan nimina waxay 8-dii subaxnimo, saacadduna waxay ku sii saqaysaa 11-kii subaxnimo.
Haye.
Waad arkaysaa bacadkanu taaganahay iyo goobtan u taagnahay madaxweynaha iyaga.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa madaxweynaha Somaliland soo dhaweyntiisa iyo waftiga xukuumadda maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Kuwii hore waxay kaga duwan tahay, waad arkaysaayo dad aad u badan baa ayaad arkaysaa dariiqyada siday tuban yihiin, gaar ahaan degmooyinka xaafadaha. Si ballaaran baad u arkaysaa in loo soo dhaweeyey ay kaga duwan tahay iyo xiisaha loo qabo madaxweynahan iyo waftigiisa uu hogaaminayo.
Aad baa mahadsan tahay. Bilic ballaaran baa ka muuqata goobtani lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa umay kala harin soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan ku sii socon doonaa shacabka kala duwan ee waqti xaadirkani ku sugan goobtani, dareenkooda aan weydiin doonaa, isla markaasina isagu faraxsan yihiin. Hooy, magacaa?
Jacbilaa Khayre.
Khadiija, goobtan maxaa timid?
Goobta waxaan u imid farxadda madaxweynahayga ayaan u imid, dadnimadaydaaan u imid, aqoonsigan u imid, inaan markayga wanaag ku u imid, midnabada meel istaakhirin baan u imid. Aniga dadnimadaydu aad iyo aad bay sarraysaa, heer saraan marayaa. Xaafadda waxaan ka imid Koodbuur ayaan ka imid. Kolkaa waan u ciyaarayaa farxad awgeed baan kala go'sanahay. Farxad awgeed ayaan hooyo maanta anigu aynigaasa farxad maray dilaacaya, waan u dhimanayaa, waan sidayaa calanka cadcadda sama taagana, diyaar baan u ahay, waan u ciyaarayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale, dowladdaydaale, aarmigaydaale, madaxdaydaale, sharaftaydaale, Ilaahay baa mahad leh. Iyo inamadaa iga duubay TV-ga qaranka Somaliland ayaa mahadaale. Aan 10 garood mahadnaqaya inamadayda aan danaynan ayayda iyo hooyada ahay ee
Hooyo, in badan baad soo jirto, soo taagnay. Bal ka waran hooyo nidaamka dowladnimo wanaaggeeda iyo horumarkeeda?
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Wixii halka aan ku mari jiray iminka tirin kari maayo. Farxaddu maanta ma la ooyaya oon talinaya oon ku hadlaya. Haye, in badan baan soo jiray, in badan baa halkaa wuxuu soo maray uu fara badan yahay. Yaa maanta farxaddan ku jiro waxaan ka baqaya malaha kiikiiba malaha farxad awgeed si aan garanba waayo oon habaabo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Ibraahim. Waxaan halkan ka
Soo dhaweynaya madaxweynahayga ayaan halkan ka soo dhawaynayaa oo si wanaagsan soo dhawaynaya madaxweynahayga. Waxaan madaxweyne qaban qabtay baan soo dhawaynayaa, dalka kor u qaaday baan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Waxa weeyaan waxaan tirinayaa hees calanku leeyahay. Waxaan leeyahay calankaaga oon dhicin allow dhigin dhawaatee, kii horaanu dhaafo ibka dharaara joogine. Allahayow, allahayow, allahayow ka dhowro cumrigiisa dheeree oo dhalad hawaare. Calayow dhibaatada iyo dhiigga geesiga dhibdhib gaadhay lagu helay dhalanteed kuma adno iyo howlyaraan dhow sidii kii horee dhacay. Allahayow ka dhowro cumrigiisa dheeree oo dhalad hawaare. Calayahow dhammaa tahay, dhamma lagu farxaa tahay, dhiigu taatay baa tahay, madha dharab qabowyo in ilaaliyaa tahay.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Madaxweynahayga qaaliga ah ee Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo aad baan u salaamayaa una soo dhawaynayaa, aad baan u salaamayaa una soo dhawaynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Muuse Biixi Cabdi ayaan isna soo dhawaynayaa oo si niyad iyo salaan hambalyo wanaagsan u dirayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, aynu ku socdo weelka kala duwan, hooyooyinka kala duwan.
Magacayga Xusni Xasan Maxamed baa la yidhahdaa.
Xusni, dareenkaa ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyo musharaxa. Dareenkayga ilaa shalay ilaa maanta waanu shaqaynaynay. Madaxweynaha ayaanu dhulkiisa hooyo ku soo dhawaynaynaa. Hambalyaanu leenahay, nabad iyo caano ku soo dhawow madaxweyne.
Waa mahadsan tahay. Magacaa?
Shukri Yusuf Cali.
Shukriga, dareenkaa ka waran?
Dareenkayga 90% waa hadda.
Haye.
Waxaanu soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne musharaxayaga Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Dhammaan waxaanu leenahay noolow, nabad iyo caano, bashbashi barwaaqo.
Haye, waa mahadsan tahay. Dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay.
Goormaa timi halkan?
Saaka 7dii baan.
Xaafadda ka timi?
Koodbuur.
Haye.
Haye.
Markaa goobta maxaa timi?
Madaxweynahan soo dhaweynaya.
Haye. Soo dhaweynta ka waran, see isku diyaar?
Aad baan u soo dhaweynaya, si fiican baan isku soo diyaariyay. Ha noolaado Somaliland, ha noolaato. Haye.
Waa mahadsan tahay. Hooyo, magacaa?
Waxaa la yidhaha Saynab Cawaale.
Haye Zaynab.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxda dalka ayaanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ka nimid Koodbuur, Ibraahim Koodbuur baanu ka nimid. Xaafadda Lixlatii baanu nahay. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa salaam sharaf leh oo qalbiga iyo qulub ka wanaagsan ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Madaxdana waanu salaamaynaa, aad iyo aad baanu idinkana waanu idin salaamaynaa. Shicibka meesha taaganna waanu salaamaynaa. Soo dhawaadaanu leenahay madaxda, soo dhawaadaanu, guulaystaanu leenahay, guulaystaanu. Madaxweynaha mustaqbalkaanu salaamaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hooyo, magacaa? Firdawsa, dareenkaa ka waran, goobta maxaa timid?
Waxaanu inaan madaxweynaha soo dhaweyno, annagoo ka soconaa dalada la yidhaha Shifo. Madaxweynahan soo dhaweynaa iyo madaxdiisa. Haye, dawaadna waanu faraxsanay. Saaka 7dii halkaasaan soo taagnay annagoo doonayna inaanu soo dhaweyno madaxweynaha.
Waa aad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Walaal, magacaa?
Canab Cilmi Dhimiye.
Canabi, goobta maxaa timid?
Waxaan imid inaan madaxweynaha iyaga soo dhaweynay, maxay ahayd madaxweynayaasha iyaga Somaliland ayaanu imanay. Dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Calanka Somaliland baad aad u faraxsan tahay?
Aad baan u faraxsanahay. Haye.
Markaa goormaa soo istaagtay?
Waxaan soo istaagay 9-kii iyo barhkii. Haye.
Ma buraanburtaa?
Haa, waan buraaburaa.
Noo sii daa.
Maalintii aad curateen calay how ku taagnaa, ciiddu noo iftiinto, caafimaad dareenno, caalamkuna na saaciday. Waxaa curatay dowlad culus, madaxdeedu taliso, ciidan qaran shaqeeyo, taageero shicibkuna sama ku talisiyo, baarlamaan sharciga suga. Casiiskaanu barinay, calay how ha naga dhicin, cadow kuma dhakaalo weligaa habeenihi.
Salaamu calaykum. Dareenkaa ka waran?
Walaal, aad buu fiican yahay.
Goobta maxaa timid?
Waxaanu imid inaan madaxweynayaasha soo dhaweeyo, siiba mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweynaha iyaga ku-xigeenka, insha Allah. Khayrna waanu rajaynaynaa, hambalyaanaanu leenahay. Dalkayaga iyo diintaydana Allaha carfa.
Insha Allah khayr iyo baraka ku sheegay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, waxaad ka warantaa dareenkaaga goobtan timid, waxaad soo dhaweynaysaa madaxweynaha Somaliland, bal ka waran dareenkaaga.
Horta magacaygu waa Asma Axmed Ismaaciil, Asma Qanku magac dheer. Wallaahi dareenkayga lama cabiri karo, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aad baanan u taageeray. Waxaan leeyahay madaxweyne, welcome to, kusoo dhaweyn caasimadda Hargeysa. Labaad iyo saddexaad waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, soo dhawow madaxweyne, kusoo dhawow caasimaddii, dadku way kuu xiisaan, kusoo dhawow ummadaadii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u
Dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Ka socotaa?
Xaafadda Koodbuur, boqole ka dukaan saaka soo kala hay. Aad iyo aad baan soo dhaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kusoo dhawow baan leeyahay dalkaagu hooyo. Wasiiradiisana waan salaamaya, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixina waan salaamaya. Soo dhawaadaan leeyahay.
Bal ka waran jawiga soo dhaweynta iyo saaka?
Wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Anna aad baan ku salaamanaa. Ka waran dareenkaaga saaka?
Dareenkaygu aad buu fiican yahay, maasha Allah, aad buu fiican yahay.
Goobta maxaa timid?
Goobtan waxaan u imiday soo dhaweynta madaxweynaha ayaan u imiday, anigoo ka imiday degmada Koodbuur. Soo dhaweyntaasaan u imiday, waana ku faraxsanahay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay annaga oo ah dowladda wada jir ah oo Koodbuur ah.
Dalladda wada jir baa tihi.
Marka waa kaa, maasha Allah.
Waxaad ka warantaa bal soo dhaweynta madaxweynaha diyaar u tihiin, dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, markuu Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nagu sugan goobta maanta madaxweynaha sharafta leh ku soo dhaweyno mar labaadka. Halkan maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta madaxweynaha iyaga dalka sida sharafta leh u maamula iyo guddoomiyihiisa Muuse Biixi Cabdi oon taageerayaashiisa u waaweyn xooga ah, insha Allah bismillahi kariim, bismillahi alxamdulillah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allah.
Insha Allah. Haye, sawirkan ii qaad, sawirkan.
Maanta halkaan u imid jacaylka madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ee waftiga ballaaran ku baxay kuna yimid iyagoo nabad iyo dalkii oo nabada. Ilaahay baa mahadle. Yaalayayo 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 ye balaayadu dhalaatay dhacdee bunka la afuufay, bari iyo galbeed maalintuu buuqu wada gaahday, basalaam halyaygii markii boodhka lagu aasay, barbaartiyaasala maalintay dhagaxa boobaysay iyo maanta sida aynu nahay waaba kalama. Hobaley haddaba saraayihii dhacay 88-kii, gorsalaadii maqriba ololkii sare u kacay, Hargeysa wanaagsan iyo xeran markii la gubay, markaan da'i weynay maydkii duleedka yiil, ilmaha tabi weynay ay naga hallowday talo, markuu kala yaacu dheekaynta loo firdhaday, tabaqla socodkii markuu ruuxba meel ku tegey, cilmii duuliya diyaaraday daba socdeen, Jabuuti gashiyan idinjeedsan laygu yidhi, bankii xarshimeed markaan baygagii ku tegey, dowladda Itoobiya ay diyaarsanayd, hay-adaha deeqda bixiyey warka u direen, shaqaalo la soo diraa dibadda iiga yimid, ama macaluulsan bay midigtaygu qabteen. Mahad Ilaah baa magacana Itoobiya. Markii nala dilay dagaaladu markay dhaceen, markii baasuuka iyo BM laygu riday, markay buuruhu ruxmeenee dalkii burburay, Darwiishka siira iyo beeldaajiyuu ahaa, gabasho ma aqoonino geesi buu ahaa, intaasoo daluu mara deeqaleelday maanta ahayd.
Safiyay, dareenkaaga ka waran goobta saaka maxaa timid?
Waxaan u imid farxad iyo ku reebray baan ku imid iyo ciidayada iyo calankayaga oo wanaagsan, madaxweynahayaga iyo wafdigiisa sharaftiisa inaan yalaan ku imid.
Magacaayo?
Maryasna
Haye, Mareengaabo, dareenkaaga ka waran.
Aad baan u wanaagsanay maanta.
Haye, waan gartay, waan gartay.
Dee ismaba ogiba meelaan joogo farxadaygeed. Dee Ilaahay calankeena iyo ciideena Allaha inagu.
Goormaa timid halka, Maryanay?
Waxaan imid hooyo sideed saa sideedii hooyo sideedii baan imiday.
Haye, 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 waan gartay.
Waxaa ka imiday barakacaan hooyo ahay, farxad baa hooyo halkay keentay. Dee Ilaahay calankeena haynoo kordhiyo.
Aamiino, sidii baa u taagan tahay.
Haa hooyo.
Haye, waayo waayo.
Guushaanu gaadhnay madaxweynaha iyaga saxan, madaxweynaha iyaga daacadda ah ee dalkiisii naseeyey, ee dantiisii ogaaday, ee dalkiisii ogaaday. Ilaahay baa mahadale, waanu mahadnaqaynaa. Inta ku xigtana Ilaahay idankii inay sidaa Ilaahay nooga dhigo oo inoo mahadnaqaan baan Ilaahay baryaynaa, oonu u mahadnaqaynaa, oo Raxmaankaan baryaynaa, oo qarigaan baryaynaa in lagu soo wada hirto oo Somaliland cadowgeega Ilaahay jabiyo, oo cadowgeega Ilaahay jabiyo, oo cadowgeega Ilaahay jabiyaan Ilaahay baryayaa, oo awliyada baryaan, ambiyada baryaan, saxaabada baryaan, musharakhda baryaan, nadimada baryaya in Ilaahay cadowga naga qabto, kuwa nagu taamaya Ilaahay naga qabto, kuwii na silciye Ilaahay naga qabto, oon dalka
Ilaahay uuna gaarsiiyo. Ilaahay idankiisa ayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Maxamuud Axmed Siilaanyo oo maanta si wanaagsan Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhoweeyey. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynay haddaan nahay dadka shicibka ee reer Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan, waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo waftiga uu hogaaminayo la socday Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan dhammaantood wada salaamaya, iyagoo nabadqab inoogu yimid oo bashbash iyo barwaaqo ku soo noqday. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku waara. Ilaahay inankii guushiina aad soo gaadheenna ha idinku sii guuleeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa annagoo faraxsan.
Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Ilaahay samooyinka iyo arlada abuuray, ilaahasaynu mahad u qoraynaa. Dhulkeenna iyo ciiddeenna nabadgelyo nagu siiyey ayaynu mahad u qoraynaa walaalayaal. Waxa weeye qof kastoo bini'aadami waa inuu horta Ilaahay u mahad celiyo. Intaa kabacdi waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland waynu salaamaynaa dhammaanteen, salaam baynu u diraynaa.
Dareenkaaga ka hor soo dhaweynta.
Waxa weeyaan ciidamada qaranka, maxaa ciidamada qarankana waynu salaamaynaa dhammaantood. Nabadgelya Ilaahayna siiyey, waa nabadgelyada aynu ka shaqayno oo aynu diinta ka shaqayno oo dadnimada aynu ka shaqayno oo bini'aadtinimada aynu ka shaqayno oo aynu iswada kaashanno walaalayaal. Waxa weeyaan qof kasta oo bini'aadani waxa weeye noloshiisa waxay ku nooltahay waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la waayo waxba inooma hagaagaya walaalayaal. Marka waxa weeye nabadgelyada aynu ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa dareenka kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sida ballaaran u soo dhaweynaya madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Ardayda dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa oo isku soo diyaariyey soo dhaweynta, iyagana aan dareenka weydiiyo. Walaal, magacaa ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Khaalid Salaam Maxamed, anaa jooga xaafadda Geedweyne Sibhaan, dhigtay iskuulka Faarax Cumar. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha iyo marwadiisa iyo wafdiga dhammaan. Waxaan ku leeyahay mujaahidka dhammaan noolaada.
Iskuulka dhigataa?
Faarax Cumar baan dhigtaa.
Markaa saaka waxaad uga timisay u soo dhaweynaya madaxweynaha?
Haa, waa sidaa.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Magaca walaalo?
Walaal, magacaygu waa Axmed Deeq Maxamed Cumar. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha marwadiisa iyo waftigu wado. Marka dambena waxaan salaamayaa mujaahidka madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Yuunus. Aad baan u salaamayaa iyo hool TV. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Safwaan Maxamed Cumar. Waxaan dhigtay iskuulka Faama Cumar, waxaan galaaska Form 4. Madaxweynaha sida fiican noogu soo dhaweeyey, waftigiisa sharafta leh, wasiiradiisa iyo ciidamada soo dhaweeyey iyo dadweynaha, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa mahadsantahay, annagu salaamanaa. Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka hor saaka iyo soo dhaweynta madaxweynaha.
Dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aad iyo aad buu salaamaya nabadgelyada Somaliland ka jirta 100%.
Waagaag daawadayaal, iminka waxaan la joogaa koox ka mid a kooxaha dhaqanka, islamarkaasina ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn horteeda. Kooxdan magacooda waxaa la yidhahdaa Dalmar Band, oo ah koox aad u daayar, islamarkaasina hiddihii iyo dhaqankii dib u soo nooleynaya. Dareenkooda weydiin doona iyo magacooda. Xaafadda ka socotay, magacaagii sheegada.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, xaafadan socdaana waxa weeye degmada kooxdiisa deganay, ahna gudoomiyaha kooxda Dalmar Band. Anaa ku hadlayo aad waxaan maanta dareenkayga aan soo koobo, waxa lama soo koobi karo haddaan soo koobo, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baan uga hambalyeynaya iyo xisbiga qaaliga ah ee horumarka badan leh ee Kulmiye iyo Muuse Biixi, aad baan u soo dhaweynaya. Wasalaam. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Elias Ciise Xuseen, Ah macalinka kooxda Dalmarbaan. Runtii waxaanu boorka isugu tunnay ama aanu diyaarunahay mar walba si aan u soo nooleyno haddii iyo dhaqankii lumay. Si aad la socotaanba, maanta dalkiina waxa ka taagan dhaqan ma aynaan lahaynoo gaaleed. Annaguna waxaan maanta u gallay sidii aan u noqon lahayn berri ka maalin gooblaha laga raadiyo. Ayaa soo dhaweynta madaxweynahana ugu soo qayb galnay. Aad baan u wada salaamayaa cid kastoo magacayga muuqiga taqaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaam baan u diraya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa salaamaha kala duwan iyo madaxweynaha Somaliland soo dhoweyntiisa iyo waftiga ballaaran. Adoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga saa ka hor.
Magacaygu waxa weeye Muuli Maxamed Cabdi. Dareenkaygana wallahi ma soo koobi karo. Anoo ku hadlaya afka kooxda Dalmar Bandi, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo waftiga hogaaminayo, soo dhawaada, soo dhawaada, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga la yidhaahdo Liibaan Baashe Cabdilaahi, kuna faraxsan maanta soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta soo dhaweysay madaxweynaha. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa hidaha iyo dhaqanka aan ka midka ahay oo Dalmarbaan. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa degmadayda 31-ka May ee booska ballaaran ka qaadatay soo dhoweynta madaxweynaha. Anigoo kaga baxaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, looma kala harin soo dhoweynta waftiga ballaaran ee madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ee inta muddada ku maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta. Gabdhaha hidiyo dhaqanka ayaa barbarkayga taagan. Walal, magacaa?
Magacayga Asmiis Maxamed Bal.
Asmay, dareenkaaga saa ka waran?
Dareenkayga saaka lama soo koobi karo. Mar haddii madaxweynuhu nabad ku tagay, nabadna kusoo noqday, dalkii hooyana nabad ku joogo.
Goormaad saaka soo istaagtay?
Waxaan soo istaagnay saaka 8-dii.
Xaafadda ka socotaa?
Xaafadda 31-ka May, isha Boorama. Waxaanan halkan salaam uga diraya madaxweynaheena dalka hooyo. Waxaanan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, dalka nabad baad u soo weysay. Annagoo kooxda Dalmarbaana.
Mahadsanta walaal. Adoo magaca ku bilaabaya, dareenkaa ka waran?
Magacayga Axmed Maxamed Xasan. Dareenkayga aad u faraxsan saaka, waayo madaxweynihii baa nabad ku yimid. Waxaan halkan ka salaamay madaxweynaha, waftigiisa iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay hambali, hambali, aad baan salaamay.
Samsam, dareenkaaga saa ka waran?
Wallahi dareenka maanta lama soo koobi karo farxadayda, maadaama madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay hambali, soo dhaweey madaxweyne.
Magacaa?
Aamin Cabdi Raabi.
Aamina, dareenkaaga saa ka waran? Goobtan maxaa timid?
Goobtan dareenkayga saaka lama soo koobi karayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanan u imi inaan saaka 7-dii baan soo taagay. Xaafadayda dhan waa soo abaabuliyey, waa soo kiciyey, anigoo ah guddida nabadgelyada. Waxaan u imi madaxweynahayga iyo musharaxa xisbiga Kulmiye inaan soo dhaweeyo, heeganna oo hadaalkaan ay taagnaado. Dee farxaddayda mama soo koobi karayo.
Maxaafidka Kulmiyeed ku xadhan tahay, wax kaa muuqata shucuur aad u ballaaran. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ee goobtan saaka waxaa timid?
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Goobtan saaka waxaan u nimid madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa inaan bartan soo dhaweeyo. Anigoo dareenkii la soo koobi karin, ilaa 7 saaka markaan taagnaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaaminaa. Haddii Ilaahay dalka nabad ku kanaado, nabadna kaga tegay, aad iyo aad baan kuu salaaminaa. Maanta labadana aadaan ku taageersanay.
Hoos Maxamed Aadan.
Ka waran dareenkaaga saaka?
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo oo aan aad iyo aad u jeclaa inuu haysto, see maanta uu maxaa lahaayee mee ka tegayo. Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa sidii Siilaanyo dhulka uga soo baxay inuu uga soo baxo. Aad iyo aadna cimri dheer iyo caafimaad ilaa iyo wasiirada Somaliland, ilaa iyo maxaa lahaayee qaranka Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaya.
Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagneen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii gelbiye. Gafiyo uma haysta ruux godabo, godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii gelbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Ushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka jooguyaha. Ushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
In lagu dhaqmiyo dhigaliyo tacliin dhakhtariyo iskuul dhisma lagu bartiyo
Jaadab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Hoy hoy bulshooy, bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
Wadeeq wadeeq qarannimadu waa deeq, wadeeq wadeeq qarannimadu waa deeq. Daynigeenu bixiyo dugsi lama huraan iyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado, damal weeye la harsado.
Daynigeenu bixiyo dugsi lama huraan iyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado, damal weeye la harsado.
Waana dowga noloshiyo adeegyada danaha guud lagu daadaheeye.
Dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro, dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro.
Waana dowga noloshiyo adeegyada danaha guud lagu daadaheeye.
Dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro, dadka aayihisiyo dalku uu ku horumaro. La'aanteedna doogiyo lama dego barwaaqe.
Doogiyo waynan daryeelaa bulshoy dowladnimadeenna.
Waa inaan daryeelaa
Bulshoy dowladnimadeenna.
la'aanteedna doogiyo lama dego barwaaqe.
Doogiyo waynan daryeelaa bulshoy dowladnimadeenna.
Waa inaan daryeelaa bulshooy
Dowladnimadeena.
Bulshooy bulshooy
Hoy hoy bulshooy, bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
bulshooy wadeeq wadeeq qarannimadu waa deeq, wadeeq wadeeq qarannimadu waa deeq. Bulshooy bulshooy
Hoy hoy bulshooy, bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
bulshooy wadeeq wadeeq qarannimadu waa deeq, wadeeq wadeeq qarannimadu waa deeq. Daynigeenu bixiyo dugsi lama huraan damal weeye la harsado.
Waxaanu aada idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha le aad uga soo qayb gasheen maanta saxaafadda. Wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey wuu yimid, nabadgelyo ayay ku yimaadeen, Ilaahay baa mahadleh. Guud ahaanbaa socdaalku wuxuu ka bilaabmay dalka Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Etoobiya transit ku ahaayeen. Marka waxaa warbixin guud inaga siin doona wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdilaahi Maxamed Daahir, oo su'aalo wixii aad qabtaanna idinka jawaabi doona. Saas daraaddeed waxaan leeyahay, wasiir, ku soo dhowow.
Saxaafaddiina halkan ay kuu diyaar tahay, kuma cusbid saxaafadda, waxa weeye waa dadkaagii. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan saxaafadeedkan oo ah mid kooban waxa uu daaran yahay oo aynu ka hadlaynaa safarka uu madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku mareen waddanka Imaaraadka Carabta iyo cariga Ingiriiska. Safarkaa ujeeddadiisa ugu muhiimsani waxa ay ahayd laba arrimood. Qaybtiisa hore ee muhiimkahay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo aa og tihiin inuu baryahan inoo socdaan howlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan, oo tii hore ay dhammaatay mashruucii ahaa dekedda Berbera iyo DP World. Waxaa iminkana bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qaraweyn, wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno inuu dalkeennu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doono intaba. Dowladdan, madaxweynaha iyo siyaasaddiisa waxaa ka go'an oo aa ogtihiin in dadaal fara badan ay u gasho sidii uu dalkani u heli lahaa gacan wax ka tarta baahiyihiisa dhaqaale ee tirada badan iyo ta aqooneedba. Dalkeenna horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay sida aynu wax ugala soo baxno iyo sida aynu u kasabno aqoonta aynu wax kula soo baxayno. Taasina waxay u baahan tahay inay yeelato tol ka caawiya oo ah dowlado iyo shirkado iskaashi inagala yeesha dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga. Tallaabada koowaad ee wafdigu taasay ahayd. Ta labaadna waana wada hadal bilow ah oo mabda ahaan laysku afkartay, laakiin sidii dariiqii sharci iyo dariiqii guddiyada farsamadu ay mari lahaayeen, sidii tii DP World oo kale ayaynu maraynaa. Markaa taasi waa wadahadalladaas. Wafdiga qaybtiisa kale waxay ahayd safarka Ingiriiska, kaasoo ujeeddadiisa inta ugu badani ay ahayd maadaama ay nagu soo fool leeyihiin kaambaynadii doorashooyinku, maadaama la gelayo jawi doorasho, xisbiga Kulmiye oo aa ogtiin inuu cudud ballaadhan iyo tiirar adag ku lahaa qurbaha, in boodhka laga tumo oo laga wada hadlo oo dadkii la dhiiri geliyo oo dib maxaan idhaahdaa uu Kulmiye isugu diyaariyo dhinaca dhaqaalaha, oo uu dhaqaalaha maadaama uu xisbi yahay oo dhaqaalaha xubnaha xisbigu ay keenaan uu ku dagaalgeli doono, in boodhka laga tumo ayay ahayd. Waxaananu la soo kulannay wax la yaab leh. Waxaanu la soo kulannay Kulmiye oo sidii aad ka maqlay arkayseen shaashadaha iyo websaytyada iyo Facebookyada ama guud ahaanba miidiyaha kala socoteen, Kulmiye oo cududdiisii hore jirto oo cudud labaadna ku biirtay oo quwaddiisu ay annagana farxad gelisay oo ay niyadidiilo gelisay. Cududdaasi Kulmiye iyo xoogga aanu ku soo aragnay wuxuu ahaa midna farxad geliyey.
Oo aanu uga mahadnaqayno dadka cadkayga Ingiriiska jooga, waddamada kale ee Yurub iyo Waqooyiga Amerikaba, Australia iyo waddamada Carabta intaba inaannu soo marno waa jeclayn, laakiin wakhtiga intaa leeg in la wada maqnaadaana meesha kuma ay jirin. Laakiin markan maadaama jaaliyadaheenna jaaliyadda ugu ballaadhanay ay tahay ta Ingiriiska, tii Ingiriiska waxaanu marray magaalooyin fara badan oo sidaa la socotaan Sheffield, waxaanu tagnay Birmingham, waxaanu tagnay Bristol, waxaa lagu qabtay tii ugu weyneyd London habeen hore. Dee taasina wax la yaab labay ahayd, wax la yaab labay ahayd. Wakhtiyadii ugu horreeyey hore 2010-kii iyo shucuurtii jirtay mid lamida bay muujiyeen. Intaa waxaa dheer oo wafdiga aanaan arrintiisa kor u qaadaynin, waa ogtiinoo waxaynu ka shaqaynaynay wadahadalladii iyo dib u midayntii qaranka Somaliland oo dhan, beelaha bariga qaarkood shir aynu ku qabanaynay Burco u diyaargarowgiisii iyo kooxihii siyaasadeed ee aynu inaga soo hor jeeday wadahadalladii aynu wada yeelanaynay ayaa iyaguna garab socdayoo shirar doceedyo hoose, qaar hore oo la galay iyo qaar dambe oo la geli doono intaba, si loogu diyaargaroobo oo loogu gogol xaadho shirka weyn ee Burco ka dhici doona. Marka hawsha wafdigu ku maqnaa dhumucda intaa leeg bay lahayd, mid nabadda iyo wadajirka ka shaqaynaysa bay ahayd, mid maalgashiga dalka ka shaqaynaysa bay ahayd, mid dhismaha xisbiga Kulmiye ka shaqaynaysa bay ahayd oo isaguna qaranka badbaado u ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay Sheekh Ismaaciil, haddaan hal su-aal kaa laba su-aalood ku weydiiyo.
Mid
Waxaad sheegteen in aad xisbiga Kulmiye ka soo dhisayseen qurbaha, intii qurbaha aad ku maqnaydeen dalka gudihiisa laga codaynayaa, xisbigii Waddanina wax fara badan ayuu sii xaalufsaday. Goormo ayaad idinku doonaysaan in aad dalka wax ka qabataan? Se shaqadii dhanneedeed hawsha qaran ugu maqnaydeen ma hawsha Kulmiye ayay ku salaysan tahay?
Waxa weeyaan walaal, qaranka Somaliland xukuumaddani waxay gacanta ku haysay 7 sano oo wax dhiman. Yaxyow, waxaad markhaati ka tahay waxa ay qabatay. Waxa ay qabatay ugu weyni waxaa ka mid a adigaagan ayay tahay dadkaasi oo Yaxyaa tahay, dadkay ku bartay, waxaad noqotay waryaha weyn ee caanka ah, waad garanaysaa waxa nagaga kaa jira. Waxaan doonaynaa inaannu u sheegno ummadda, annagu waxaanu qabanno ma aha wax cadceeddan hoos yaalla weeye, wax qarsoonna maaha. Waxaad og tahay in iminka Minboorame ilaa iyo Laascaanood ilaa Ceerigaabo wixii dowladdan ay ka qabatay uu yahay waxa maalin walba afhayeenkaas idiin akhriyo, waxa warbaahintiinnu ay qorto. Xisbiga Waddani iyo xisbiga U Cidna waa xisbiyo aanu tartan kula jirno. Xisbiga Kulmiye dhismihiisuna hawsha qaranka waa ka mid, waa xisbi qaran oo dalka ka jira, weliba dalka ka talinayey muddo una xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ka jirana ah. Maaha wax aayar la odhan karayo iyaduma shaqo qaran bay ahayd. Haddaanaan annagu ka shaqaynna, Yaxyow, dee aduu kamaad shaqaysan. Haye.
Cabdisaar socdo.
Walaal, xisbiga Waddani anagu waxba ma odhanayno. Meeshan markaan taaganahay anigu iminka wasiirka xanaanada xoolahana, waxaa kaloon ahay xubin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyaha. Markaa waxaan ku leeyahay xisbiga Kulmiye markaanu u jawaabayno waa marka aanu xarunta Kulmiye joogno. Iminka waa xisbi qaran oo xisbiyada ka mid ah, annaguna waxaanu nahay xisbigii dalka ka talinaya.
Sacaadata wasiir, magacaygu waa Sakariye Xasan Raage, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. Intaad ku sugnaydeen magaalada London waxaa soo baxayey invitationo lagu qaybiyey baraha bulshada oo ku sareeyay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la leeyahay $20 baa lagu leeyahay. Dadku waxay isweydiiyeen xilligu gudoomiyihii fanaan noqday oo magaalada London muxuu kusoo bandhigay. Wal arrintaa maxaa ka jira?
Fanaan maaha, eeg, waa waaye aragnimo aanad adigu adeer gaadhin. Waxa weeye xisbiyada adoo raalliga ah Waxa ay urursadaan qaadhaan xisbigu. Adigu waxaad iminka ahayd inaad i weydiiso doorashada ma hantida dowladdaa ku gelaysaan mise kuma gelaysaan, taasaa ka macaanayd. Maye dadkaanu weydiisanaynaa inay na siiyaan qaadhaan, si alla sidii farsamo aanu qaadhaan kaga heli karayno. Hantida dowladda waxaanu ku dhisaynaa waddooyinka, waxaanu ku dhisaynaa dhakhtarrada, waxaanu ku dhisaynaa waxbarashada. Dhowaana maxad saxaafaddu leedahay baanu dhisaynaa.
Sheeg institutionkeed ka socota adugu.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo madaxweynaha iyagu ballan qaada oo aan iminkana kuugu celinaynaa, doorashadii madaxtooyadu wakhtigii loogu talagalay bay dhacaysaa. Mid kalena adeer waa kuu sheegaynaa, doorashadu inay naga go'an tahay markhaati cad baanu haynaa. Diiwaangelintii oo ahayd inaannu bixinno 25% waxa ay dowladdu bixisay 60% kharashka ku baxay si aanay diiwaangelintu u baaqanin. Waa kow. Ta labaad waxa weeye, doorashadaasi markii xeerarkii ay dhammaan waayeen ee qolada baarlamaanku ay soo dhammayn weyday ee ay xisbiyadiina tala keeni waayeen, madaxweynuhu wuxuu go'aansaday doorashadiisu inaanay maalin dib u dhicin. Ta kalena dalku iyadoo loo dhan yahay uu talo loogu dhan yahay ka yeesho oo dabadeetana si laga baaraandego. Marka doorashada madaxweynuhu way dhacaysaa. Haddii qaadhaankii ay bixin jireen qolooyinka deeqbixiyaasha qaarkood wax yar isdhimaanna, ballan baanu kugu qaadnay inay dowladdu buuxiso oo ay lacagtaasi bixiso iyadu, waanay dhacaysaa doorashadu. Laakiin ninka fulayga ah ayaa ku meeraystaa malaa doorasho qaban maayaan. Waa qabanaynaa, haddaanu qabanno aanu dhacnaba, haddaanu qaban weyno.
Wasiir, waa Faysal Fiifo ka socda Soomaaliya Cable TV. Waftigiina waxaa horkacayay madaxweynaha Somaliland, hogaamiyaha xisbiga Kulmiyaa ka mid ahaa. Labadoodiiba halkan ma taagna imika. Warbaahinta iyo shacbigu waxay sugayeen inay iyagu hadlaan. Maxaad u sababaynaysaa in madaxweynaha iyo madaxdii kaa sariisad xubin baad haydeen?
Aad baad mahadsantahay adeer. Waxa weeye anigu waad og tahay oo waxaan ahay afhayeen senior ah. Marka codka aan kugula hadlaya waa cod rasmiya, welina codaan halkaa ka sheegay ma beenoobin min maalintii aad saxaafadda soo gashay ilaa maanta. Waxa weeye intaaba dowladdan aniga afhayeen u ahaa, iminkana waxaa afhayeena Xuseen. Wafdiga lamuu socon, isagaa idinla hadli lahaa. Haddaad guddoomiyaha xisbiga doonaysa inaad gaar u waraysato, xafiiskiisu wuxuu ku yaallaa halkaa, halkan madaxtooyada la yidhaahdaa. Anigaa iminka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba afhayeen u ah. Wixii kalead uga baahnaydna i weydiiye. Maya Luqmaana, waxa weeye xisb waan ka jawaabay taa, waanan kuu sheegay. Horta anigu masalan wasiirka xanaanada xoolahana wasaaradda waxaa ila jooga, hawl dayacantay ma jirto. Wasaaradda waxaa ila jooga wasiiru dawle, waxaa ila jooga wasiir ku-xigeen, waxaa ila jooga agaasimo guud, waxaa ila jooga lix agaasimo waaxeed, waxaa la jooga qaybayaashii ka horreey o dhan. Dowladdeennu adeer waa dowlad dhan oo dhisan, qof safar u baxay uma fadhiisato. Dowladnimadaasi si kaamila bay u shaqaynaysa. Wasaaradaha kaloo dhammina waa la mid. Dalka xafiis cidloobay ma jiro, xafiis cidloobayana ma jiro. Laakiin xilkii aan hayey sida sharcigu tilmaamaya, markaan hawl kale u baxo ninka igu xiga ayaa qabanaya oo xilkaasi sii hayey. Midna waxaan doonayaa inaan hadalka idinku soo ururiyo. Waxaan idin leeyahay waa qiraysaan iminka inay hawshii DP World muhiim ahayd, tii mid la mida baanu ku maqnayn. Hawsha bariga iyo arrinta dib u heshiisiinta iyo shirkaasi inuu muhiim yahayna waa hubtaan. Intaa waxaa noo dheeraa baan ku idhi oo naga soo farxisay xisbiga Kulmiye oo aad u abaabula. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaan idinka diyaarinay Safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay kaga soo laabteen waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, Maxamed Caqli Hadi iyo Cali Ismaaciil Cali Badhan oo dhammaantiimeed ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoy hoy bulshoy, bulshay dowladnimadiyo qarannimadu waa deeq.
Wadeeq wadeeq qarannimadu wadeeq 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 qarannimadu wadeeq. Daynigeenu bixiyo dugsi lama huraan iyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado, damal weeye la harsado.
Daynigeenu bixiyo dugsi lama huraan iyo damal weeye la harsado.
La harsado, la harsado,